Al-Shabaab oo jab culus lagu gaarsiiyey gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay howlgal culus oo lagu beegsaday kooxda Al-Shabaab, kaasoo ka dhacay aagga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa si gaar ah u sameeyey guutadii 17aad ee Gorgor iyo guutada 14-ka Oktoobar, waxayna gaareen deegaanka Jowhar Awdheegle oo ay ku dhuumaaleysanayeen xubnaha kooxda Al-Shabaab. Inta uu socday howlgalka ayaa waxaa lagu dilay xubno iyo saraakiil ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale, taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey, ayaa xaqiijiyey in howlgalka uu si guul ah ku soo dhammaaday, islamarkaana shacabka laga horleexiyey kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ay guulaha ka sheegteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Shabeellada Hoose ayaa ka mid ah meelaha ay ku xoogan tahay kooxda Al-Shabaab, waxaana badanaa ka dhaca dagaallo iyo duqeymo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab.